Maanta bilow wallahi maanta safara ila soo gudboonaaday wadankan. Walaa wadan aad u jeclaa waa maantii. Maxay kugu taalaa maanta? Laakiin waa maalintii aan bixi lahaa safarkeyga maantii. Nasiib darro, laakiin waxaan ka xumahay inaan meeshaan xiriiro badan ku yeeshay, haddana ii suurtageli weysay. Malaha maanta waxay ku soo aaday maalinta. Bye.
Maxaa ku helay maanta inaan ku ag fadhiyey?
Waa fikira ba, waa mashquulsanaa. Goorma imaad? Hadda ma imaatay?
Xoogaa ka hor imaaday. Maxaa ka mashquulaysay?
La barnaamijaa jira, maaragtay, aantanan igu furnaa, ani keligay aa ka fikiraaye barnaamijkaas le.
Ii sheeg barnaamijka daa kula xalin karaan kula xalin.
Horta abaayo, wiilaa isbaranay, maaragtay, hal maalina horta laba wiil isoo baranay. Mid wuxuu bay dhahay, maaragtay, ganacsada weyn ahay, 50 gaariyaa ii shaqeyso meeshaas. Sidaas usoo baran, lambare iskugu soo qaadanay, in muddo cabaaraa wada soconay. Haddana maaragtay mid kaleetaa sidoo kale asna aa bartay oo meelahaas jiro. Wuxuu dhahay wadamadaasa jira inta dalxiis iyo waxaasaa u imaadaa, inaa isku maxaa rabaa inaa maaragtay aan nolol wadaagno, wax walba aa ku qaban kara aa ku qabto, noloshaada ku filan, wax walba way dhahay. Haddana ani ahaanteeda waxaa u fikirayay maadaama nin wadamadaas iyo uu yahay inaan iska dhaafo, sababtoo anoo maaragtay wadankeyga joogo, waalidkeyga la joogo, maaragtay aa doorbiday kii aan kaas aa haystay anoo iska dhaafay oo kanaa ka doorbidana oo hantiyaa leeyahay 50 gaari ay shaqeysa. Asoo idhahaya waxaan arkay asoo meel fadhiyo, maaragtay, caseeye ah. La yaab ay ula noqotay, hindhahaaga amay tahay aan isdhahay uu asiga ahayn. Waa wacay, markaa wacay waxaan taleefonku iga qabto, aan arkay. Maxaa ku dahay hebelow, qofka aan ujeeda ma hindhahaygaa mise waa adiga? Markaasuu wuxuu igu jawaabay, aniga waxaan ku jiraa, maaragtay, hore shaqa ku jira, lacagii waxbaa iga buuxsamo bangigi, waxaasaa maaragtay ah lacagyaha ka bedinayuu dhahay. Anoo haddana ninkii ujeeda barnaamijka asigoo fadhiya aa ujeedo, wax markii lagu sheego lagu dhaho iyo markaa ujeedid way kala taa maahano. Layaabay la noqotay. Haddana barnaamijka horey markaa isbaranay ninkaana markaas lahaabo aabbaan kala tashtay, waa u sheegay. Aabbana wuxuu dhahay okay waaye, ii keen. Aabbiyo hadda maaragtay iga sugaya ninka inaa u geeyo, midkii kaleetana wuu iga tegay. Anna marka hadda aabbo waxaa u sheegaa waa kasi ilaa, sababtoo ah ninka caseeyo noqday. Aabbo, ninka shal hantidaha ahaa aan rabay aan dhahay maanta caseeyo waaye, haddaa dhahna maaragta qaabdarey la noqoto, waa yaabana waa barnaamijkaas aa igu jira. Maxaa ka dhihi lahayd?
Horta wax waliba way dhacaan, waa la wada arkaa, been ma ahan inaad laakiin qof si fudud aa ku aamintid baa laga fiican yahay. Wax walibana waa laga fiirsadaa, waalidkaagana laguma degdegin wax waliba loo sheego. Adigoo ka fiirsada kadib aynaa waalidkaaga u sheegtay ahayd. Hadda liana waxba uma soo kordhinayso haddii arrinku uu wada dhaco. Waxaa muhiim ah inaa waalidkaaga siduu warka ahaa inaa ugu sheegtid. Dunidan dee hal qof keli kuma koobnee, dunida waa ay kala badan tahay, waad helaysaa waxyaabaha kalaad u baahan tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waalidkaaga xaqiiqada dhabta inaa u sheegtid, wuxuu asagana oo talo uu kaasi aad aragtid. Koley qof kale lama weynayo, waa la helaya. Waxba adduunyadaas ku kurbeen ba kurba ma jirtee.
Sax oo walaa been maaha intaas, wax walba waa la arkaa.